Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn oo telefishanku idiin hayana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xaflad caleemasaarka madaxweynaha gobolada dhexe ee Ahlu Sunna oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo oo duleedka Gaalkacyo kaga qayb galay dhagax dhigga ceelbiyood laga sameynayo deegaanka Jeexdin. Ku dhowaad 800 oo arday oo agoomo ah oo magaalada Qardho lagu ciidsiinayo. Iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan suuqyadeeda oo laga dareemayo mashquul aada u badan munaasabadda Ciidulfidriga oo inagu soo aadan. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idiin jeedin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Sharafeenoo inaan maanta soo dhoweyno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo nagu soo gaaray socdaal yar oo gaaban. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yimid inaan ka wada tashano xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Waxaana dhammaantiin oo la socotaan oo ogtihiin in waayahan dambe annaga iyo dowladda federaalku aan isku sanbanaanayn. Dowladda dadka Puntland iyo dowladda Puntlandna wax badan ayay ka tabanayaan dowladda federaalka ah. Waxayna aaminsan yihiin in barnaamijkii iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed ee laga rabay dowladda federaalka ahi inay runtii sidii la rabay aysan u soconin, lana baalmaray. Marka waxaan rajeynayaa, ra-iisul wasaaruhu waa noo yimid, waxaan rajeynayaa inuu jawaabo waafi ah su-aalahaas tirada badan oo dadka reer Puntland ay qabaan inuu nooga uu wado ayaan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa is aragga iyaga iyo wadahadalka iyagu in ay wax badan jawigaas ka bedeli doonaan. Waxaan rajeynayaa in imaatinkiisu uu noqdo imaatin khayr, wadahadalka iyaga iyo wadajirka iyaguna uu keeno midnimo Soomaaliyeed iyo horumar. Dhanka kale, waxaa hore noola joogay madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo laba beri isagu nala sii joogay. Insha Allah marka haddana waxaa nagu soo biray ra-iisul wasaaraha. Waxaan rajeynayaa marka wadahadalka iyaga inuu noqdo mid ay kasoo baxdo dan tacaamka ay ummadda Soomaaliyeed, mid horumarinaysa madmadowga iyo dhibta ka jirta Puntland iyo dowladda federaalkana u raadinaysa xal.
Inaan halka soo gaaro mar kale, haddii sida uu sheegay madaxweynaha Puntland waa jireen ayaamahan dabta xoogaa oo arrimo xiisada kiciyey iyo maaragtay arrimahaas, laakiin dee dalka kan dal aan hadda qarannimadiisa dhisayno, dadka aan isku keenayno wey. Waana mar kasta waxaa jiraya waxyaabo keeni kara maaragtay shaki ama keeni karaa xoogaa in laisla fahmi waayo. Haddana dad baa Ilaahay naga dhigay. Waxaa loo baahan yahay inaan markasta insha Allah aanu isku imaano, ka wada xaajoodno. Halkan imaatinkayga waxay salka ku haysaa arrintaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa markay wadahadalkeena noo dhawaado inaan gaarno muwaafaqo runtii aada u wanaagsan. Waxaa isagana halka joogay, siduu sheegay madaxweynaha Jubbaland, isagana waa runtii wadahadalkaas qeyb buu ka noqonaya. Runtii farxad bay noo tahay inaan waqti soo helno, arrintaana aan soo afjarno, runtii waxyaaba xal waara lagu gaaro dhan aan meesha la imaano haddii la yidhaahdo. Qaranka kan dadku sugayo waa annaga iyo dad kaleeto hadda ka maqan halka. Waxaa loo baahan yahay inaan insha Allah dhisno oo haddii aan gaarsiin 2016-ka meel system federaal oo runtii qanaaco ah, dad ku qanacsan yihiin in ay meesha ka dhalato. Marka runtii waa ku faraxsanahay goor galab ah waqtiga aanan soo galay soo dhaweynta madaxweynaha, iyo waa kaga mahad celinaya sida diiran uu noo soo dhaweeyay aniga wafdigeyga.
Runtii de waa gurigeennii baan imaanay. Waan rajeynaya insha Allah markii aan 2 maalmood wada hadalno inaanu isla gaari doono muwaafaqo guud iyo runtii isfaham guud. Marka wixii kaleeto insha Allah gadaal baan hadii iskaga soo jeedinayna.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Isxaaq Xirsi Maalin.
Munaasabadani ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada dhexe ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay madaxweynaha gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Xubnihii kasoo qayb galay ayaa isugu jiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameed. Munaasabadda ugu horreynba waxaa ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Inka maamulkan waa in laga siiyaa doorka ugu muhiimsan. Waa yaana laga teginaayo hadday kala dagaalamayna. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Ciiddii ay soo dhowdahay, maalin aan caleema saaranayno madaxweynihii hogaamin lahaa deegaanadan ee sanadihii soo socda. Aad iyo aad bay inoogu tahay maalin farxad leh oo aan farxaddeeda la soo koobi karin.
Wuxuu yidhi: ciddii codkiina caalamku hayd maqlay, coday cidda aad rabtiin. Marka waxaan leenahay, horta sideedaba caalamku hana maqlay, horta cidda aad rabtaan caddeeya. Maanta waxaan doonaynaa oo waxaan maqlaynaa oo waxaan aragnaa oo waxaan ka baxnay oo waxaan u tashanay sidii aan u gaarin horumar, annakoo u diyaar ah inaanan dhaqaalo ku bixin, annakoo u diyaar ah inaanan cid xaqirin, annakoo u diyaar ah sidaan u gaarno gobollada kale ee aan la tartanno.
Middaa mid leegna waxaan ka wadaa, anugu waxaan ka imid gobol qaybta waqooyi, gobolka Mudug, sidaas oo kale oo hambalyo badan huwan, hamuun badan qabta, oo ay runtii ka dheehanayaan kalsooni, walaalnimo, midnimo, mawado, maxabo, yacni mataqaanaa xasilooni ay ka dheehanayaan. Ayaan salaanta waxaan uga wadaa madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo dowladda halkan laga dhisayo.
Nasiib badan leh oo aad iyo aada u nasiib badan oo maanta Ilaahay uu u dhiibay taladii iyo xukunkii gobollada dhexe inay ummadda ku hogaamiyaan diinta Islaamka ee xaniifka ah ee saamaxa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf.
Waxay tahay halkan aniga deegaankaygii weeye, official baan ahay, constituencygaygii weeye, ama meeshii haddii lay dooranayo laga soo dooran lahaa. Muddadii dowladdaanu dhisantay oo madaxweynaha la doortay, structureka kaleetana la sameeyey oo ku-xigeennadana waa aan joog. Waxaanaan u xambaarsanahay dowladdaydii inaan u sharaxo, waana ay aqbashay saan idiin sheegay. Hadal aan intaas ahayn hadduu ayaga ka soo yeero, waa hadal colaadeed iyo hadal dagaal ee ma ahan mid aan ku wada joogi karo oo dowladda Soomaaliya iyo international community aan ku wada joogi karo ma ahan oo nooma yeerin karaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo maanta lagu caleemo saaray magaalada Dhuusamareeb.
Oo idin soo dhoweynayay oo waxaad dhisateen ku faraxsanay waxa weeye dowlad goboleedyadii geyiga Soomaaliya ka jiray weeye. Waxaa idin soo dhoweeyey oo idin tahniyadaynayay waxay ahaayeen ra'iisul wasaarayaalkii Soomaaliya, waxay ahaayeen xildhibaanadii Soomaaliya. Annakana waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii ka soo dhalaala waxaa loo dhiibay ee ummaddu siday ugu faraxday u farax geliyay Ilaahay inuu naga dhigo.
1da bishan ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb lagu doortay madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, loona doortay madaxweynaha saddexda gobol ee Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Isxaaq Xirsi Maalin, TV-ga SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Ceelbiyood laga sameynayo deegaanka Jeexdin ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada ee magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
Deegaanka Jeexdin waxay 15 kilomitir u jirtaa magaalada Gaalkacyo. Waxay u dhexaysaa Gaalkacyo iyo weliba deegaanka Godod. Waa deegaan dhulladaqsimeed, islamarkaasina ay degan yihiin dad fara badan oo reer guuraa, islamarkaasina xoolahoodu ay biyaha u doontaan meel aada u fog. Dadka deegaankaasi oo tashaday ayaa waxay halkaasi ka qoteen ceelbiyood. Dhagax dhigga ceelbiyoodkani ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale waxgaradka magaalada Gaalkacyo.
Duqa degmada Gaalkacyo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ceelbiyoodkan uu yahay mid loogu talagalay dadka deegaankaasi wada dega inay si nabad ay biyo uga caabaan.
Maanta halka kan waa jeexdin aynu taagannahay. Jeexdinna maanta waxa weeyaan waxaan ka dhagax dhignay muxuu ahayte ceel laga qodahayo, ceel biyooda. Meeshaan taagannahay waxay Gaalkacyo u jidhaa 15, Gododna waxay u jidhaa 15 kilomitr. Waa bartamaha labada meelood. Meesha tan maamul ahaan ujeeddaanu ka leenahay, ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeyaan in maaragtay aanu halka kan magaalo ka dhigno. Marka dadweynaha waxaan leenahay inay maal gashadaan baanu rabnaa meesha tan iyada ah, oo xoolo iyo beero iyo muxuu ahayto ay ku maalgashadaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabduqaadir Shire Faarax Ereg ayaa sheegay in ceelkan iyo weliba dadka ka shaqeynayaba ay u baahan yihiin in la difaaco, islamarkaasina ceelkan uu yahay mid biyaha ka laga cabayo anfacayo dhammaan ummadda Soomaalida deegaankaasi wada degta.
Umaanaan qodan ceelka colaad, umaanaan qodan dhuldurugsi. Inay intaasiba dhab tahay waxaa ujeeddaan xareerahayaga waxa geel daaqaya arka. Waxaa loo qoday waxaa xoolaha agteeda daaqaya aad ujeeddo, waxaa dad oo ku hareeraysan iyo kuwa imaan doona. Ceelkaa biyihiisu waxay anfici doonaan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda iyo qof kastoo ajnabi oo marti noo ah oo doonaya nolol iyo nabadgelyo. Haddaa colaad wadda shaqo kuma lihid. Qofka colaadda wataa biyaha shaqo kuma leh. Awoodda ugu weyn baan saaraynaa difaaciisa haddii Ilaahay qadaro inaannu ilaalinno isaga, ceelka iyo shaqaalihiisa iyo dadka degay iyo degaankooda.
Nabadoon Gaani Xuseen Siciid ayaa u mahad celiyey dadka lacagtan iska soo aruuriyay iyo weliba sidoo kale dadka deegaankaasi ay ku tashadeen halkaasi ceelbiyoodka ay ka qotaan.
Intii wax noo soo didhay waxaan leenahay bedel khayr qaba. Meeshii aad wax nooga soo didheen wax ka badan Allaha idiin gasho, xaajaduna ma dhowa. Meeshaa biyo waa laga helayaa, dhoodidiina waa ka nimida, kuwa macaan baa laga helayaa haddii Allayno. Biyo macaan oo xareed ah baa laga helayaa biyahaas insha Allah. Biyahaas waxay rabaan in lagu noolaado. Xoolihii waad u jeedaan, dadkuna inuu soo degaa la rabaa. Dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa geedka quracaa oo weyn iyo quracaa kale inta ka dhex leh oo kuwatraati ah si deg dega in tombalayn loogu sameeyo.
Ceelka colaad looma qodin, cid lagu xumayn mayo, cid lagula diriiri mayo, maslaxad Soomaaliyeed baa loo qoday. Ciddii haatan ay dhib u aragtana waxaannu ogeysiinaynaa inaan ceelkaa dhib loo qodin ee loo qoday wanaag iyo nolol iyo meel ceelka dheera laga qoday, maadaama laga soo gudbay xilli ceelka dheer laga soo arooro.
Waxaannu leenahay halkaas ceelkaasaa laga qodahayaa. Waa meel awal waxay ahayd dhibaataysan oon badnayd oon xoolo joogaan, xooluhu joogaan, xooluhu mataqaanaa meel biyale ay u dhaxaan 3 habeen ama 4 habeen ay u dhaxaan bay ahayd. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaa loo gartay meeshaas ceelka in looga qodo xoolahaas iyo dadkaa dhibaataysan una dhibaataysan, yacni oonka iyo biyola'aanta ujeedadu taas bay tahay, tu kaloo jidhaa ma jidho. Marka waxaan leeyahay dowladda mataqaanaa sida dowladda dhexe ama hay-adda Baasweyn ha ahaato oo biyaha qaabsan hawsha ayada ruuxeeda in waxnala kala qabto, gacanna la ku siiyo.
Ceelka kan laga qodayo, meesha laga qodayo, aasaaskiisu wuxuu yahay nabad, horumar. Waxaa loogu talagalay in muxuu ahaaye dhinaca deegaanka oo meesha noqoto meel deegaanah oo dadku ay degaan.
Soo aadaya xilli deegaankan uu yahay meel aan loogu talagalay in xooluhu ay si wanaagsan u dhaqaan, islamarkaasna laga samaysan karo goobo beera. Waxaana ceelkani haddii uu hagaago noqonaysaa goobtani meel ay ku raystaan, islamarkaasina ay biyo ka helaan xoolo fara badan iyo dad badan oo meelo fog biyo u aada jiray. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho ayaa ku dhowaad 800 oo arday ogooma ah waxaa lagu siiyey lacag ay ku ciidaan. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Hay-adda Kaalmada Soomaaliyeed ee magaalada Qardho oo kaashanaysa maamulka masjidka weyn ee Cumar bin Khadaab iyo mu'asasada Alminaaj xafiiskeeda Qardho ayaa waxa ay sanadkan ciidsiin u sameeyeen ku dhowaad 800 oo agooma ah. Munaasabadda lacagaha lagu guddoonsiinaya agoomaha magaalada Qardho ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a culamaa udiinka iyo hooyooyinka agoomaha, waxaana ugu horreyn ka hadlay Sheekh Maxamuud Cali Gooni oo ah mas-uulka hay-adda Kaalmada Soomaaliyeed ee Qardho, wuxuuna sheegay in barnaamijka ciidsiinta agoomaha oo la bilaabay muddo hadda laga joogo 5 sano ay sanadba sanadka ka dambeysa ay soo kordhayeen tirada agoomaha la ciidsiiyo.
Wuxuu soo bilaabmay sannadkii 2011-kii. Sannadkii ugu horreeyey 131 agoon ah baa laga ciidsiiyey. Sannadkii xigay 2012-kii 240, sannadkii xigay 326, sannadkii xigay 2014-kaana wuxuu ahaa 531 agoon. Sannadkan oo aan hadda joogno maanta ah, bisha Ramadaanno tahay 26, waxaa Ilaahigay fadligiis dadka muxsiniinta ah oo deegaanka deggan iyo kuwa yimi oo safarka ku yimiba, ciddii Ilaahigay subxaana wa tacaala uu waafajiyey ay wax ka ciidsiiyeen 750 agoon. Waxaa Ilaahigay mahaddiisa in Ilaahigay ina waafajiyey oo ina garansiiyey in aan carruurta yaryarka ah oo aabbahood waayey aan la qaybsanno duruufta iyo hooyada aan awoodi karin in wuxuuna ayaa lagala qaybsado, iyadoo ay ku qurux badnayd intaa in ka badan in loo geysto.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ka mid ah culimmada Puntland oo munaasabadda ka soo jeediyey wacdi dheer ayaa sheegay in fadli iyo ajar badan laga helo agoomaha oo la daryeelo lana caawiyo.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah ani iyo walaalaha kale oo Jamciyat Alcawn halkaan fadhina inaan halkaan maanta ku qaabilno agoontii magaalada Qardho oo sida dadka qaniga ah carruurtooda ay uga farxinayaan. Jamciyadda Cawn iyo walaalaha ka qayb qaatay oo masjidka Cumar ibnu Khadaab ay uga farxinayaan iyagana. Lacagta loogu talagalay agoon kasta oo $30 ah waa lacag si fiican u siinaysa aradbaxa uu u baahan yahay maalintaas iyo farxaddiisa agoonkaas. Carruurta dadka qaniga ay dhaleen intaa in leeg baa loogu soo iidaa iyo ama ka yarba ama wax lamida. Inay markayna la farxaan oo ay nala iidaan oo waxa ay dadkii waxaystay suuqa ka soo gadanayaan iyaguna ka soo gadanayaan inay ka soo gataan waa arrin maanta farxad aad u weyn noo ah.
Qaar ka mid ah agoomaha lacagaha la guddoonsiiyey ayaa aada ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay ciidsiintooda, waxayna sheegeen in maanta ay aada u faraxsan yihiin.
Anigoo ah magaceyga Cabdisamad Bashiir Xasan, waxa aad ugu faraxsanahay maanta lacagta la i guddoonsiiyey. Lacagtaas ay siisay Jamiicatul Cawn iyo Jamiicatu Masjid Cumar bin Khadaab Qardho. Ilaahay.
Aad ugu faraxsanahay lacagtii lii siiyey, lacagtii iida oo lii siiyey maanta Cumar Khadaab Qardho. Waxa Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Jameecada masjidka weyn ee Cumar bin Khadaab Qardho ayaa sanad walba afurin iyo ciidsiin u sameeya dadka tabaalaysan ee ku nool gudaha iyo baadiyaha magaalada Qardho, waxaana hawshan sanad walba si weyn uga qayb qaata culimaa udiinka magaalada Qardho. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.
Xilli loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa mashquul badan laga dareemayaa suuqyada magaalada Beledweyne, iyada oo suuqyadaasi ay buuxdhaafiyeen caruuro iyo weliba dad iyagu waalidiintii wada ciyaalkoodii oo u iibinaya dharkii iidda. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Ibraahin.
Dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u ballaaran ayaa laga dareemayaa goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay dadkani ay u diyaargaroobayaan sidii ay munaasabadda ciidda ay farxad ugu wada ciidi lahaayeen waalidiinta iyo weliba carruurtoodaba. Saakay maraan booqday saylada ugu weyn ee dharka lagu iibiyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, ayaan la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada oo iyaga ii sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ganacsigooda.
Maalmihii iidda lagu jiro oo aqarkeedii marka alxamdulilah waqtiga oo gabgabaabsi.
Marka qiimaha waxmaa isbedel dharka ma sidii hore u yahay?
Wallaahi xoogaha markii soonka la gaaro xoogaa iidiida qiimuhu isbedel, haddana hoose dhaco keenay.
Marka waxaad ka warbixisaa isbeddel miyaa jira oo badeecooyinka kabaha oo kale wax isbeddel miyaa jira?
Wax weyn oo hadda isbeddel ma jiraan markii loo fiiriyo dadku markii hore intay lacagta dhicin ka hor ay lacagta haysteen si fiican wax u gadan jiraan. Hadda markii la fiiriyo laakiin isbeddelka jira waxa waaye dadkii xoogu lacag beelay, Wixii adiga siday ku socon karaana ku socodsiinaa.
Marka idinkoo ka faa'iidaysanaya fursaddaana, ma laga yaabaa inaad qiimaha ee kabaha oo kale aad sare u qaadaan?
Maya, aniga qiimaha dadka, macnaha dadka ganacsiga waa la shaqeynaa. Aniga alaabta meel walbana waa u keenaa, qiimo macquulaa ka siinaa. Mar kasta alaabta markaa keena qiimo macquul.
Maasha Allah, maanta si aad iyo aad ugu faraxsanaa magaalada Beledweyne, si aadaan loogu soo dhaweynaya insha Allah.
Marka maxaad dareemaysaa maalmaha kaliya ciidda?
Maalmaha ciidda waxaan dareemayaa, maasha Allah, farxad aad u fara badan. Marka alxamdulilah, marka Ilaahay baan mahad celinaynaa, maasha Allah, maadaama Ilaahay caafimaad yacni Ramadaanka nagu gaarsiiya, haddana Ilaahay caafimaad.
Maalmihii dambe ayaa waxaa ganacsi xooggan laga dareemayay goobaha dharka ee magaalada Beledweyne, iyadoo aad arkayso caruur fara badan oo waalidiintooda la socda si loogu iibiyo dharka iyo weliba agabka kale ay ku ciidaan.
Ay tahay mid ay dadweynaha si aad ah ugu soo diyaargaroobeen. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.
U diyaargarow xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Caabudwaaq, iyada oo suuqaasi ay buuxdhaafiyeen dadyow kala duwan oo iyagu iibsanaya dharka ciidka. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Caabudwaaq wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
U diyaargarowga ciidda ayaa si ballaaran looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Caabudwaaq. Mar aan maantay gaaray meelaha sida weyn looga adeeganayo oo looga diyaargaroobaya ciidda, dad fara badan oo ku mashquulsan iibsashada iyo iibinta alaabta ciidda. Dadka oo wejiyahooda aad ka dheehanaysid farxad ayaan maraan wax ka weydiiyey qaar ka mida si ay u arkaan ciidda, ayay ii sheegay inay aada u faraxsanya ayna soo dhoweynayaan ciidda, waxaana codadkoodii.
Magacaygu waa Faysal Xasan. Meeshaan baan ka adeeganaya aniga mid yar oo ila dhashay. Dadkii ciidan u diyaar garoobayaa. Waa maalin farxadeed. Ciidan labadu ciidan ma malayn karti farxadayda. Sababtoo ciidda hore maba xasuusto, laakiin midaana si fiican u xasuustaa. Waa maalin farxadeed.
Ma la isdhihi karaa ciidan ciidihii hore waa ka duwan?
Aad bay uga duwan tahay, sababtoo ah maalin ciideed oo muxuu muslimiinta, gaar ahaan caawda oo dhan wada soomay, oon jeclahay inaan isku mar wada muxuu afurno, isku mar aan wada ciidno. Marka aad baan usoo dhaweynayaa ciidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaaji Aadan Cabdi. Dee maanta too ii sheeg waa dhammaadkii bisha Ramadaan oo barakaysneed. Haddana waxaan isku qabanqaabeynaa ama ii sheeg aan rabnaa inaan gadanno dharkii aan ku iidi lahayn ciidda barakaysan aan sugaynay bishan Ramadaan.
Ciiddii hore iyo ciiddan.
Ya.
Ciiddii hore iyo ciiddan.
Ciiddii hore iyo ciidan hadda waxaan isleeyahay waxa u dhexeeya laba farqi oo dhexeeya, farqigaas oo kale ah. Dee ciidan iyo ciiddii horeeto wax isku dhow maahan. Ciidaas waa ciid laga soo tagay, waxaan uga soo tagnay farxad iyo raynrayn. Balse ciidan ayadan waxaan rajaynaynaa sida tii horeeto kaleeto inaan isheeg aan ku iibno ayadana farxad iyo farxad la mid ah. Isheeg dee hadda waxa ka muuqata dadka ka muuqata isheeg farxad baa ka muuqata. Isheeg haddana waxaan rajaynaynaa inaan isheeg dhamaysano Ramadaanka si farxad aan u dhamaysano. Dadka meel kasta ay joogaan islaamkaana waxaan leenahay si wanaagsan ku ciidayno.
Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsata alaabta ciidda ayaa ka hadlay isbeddelka iyo weliba faraqa u dhexeeya ciidan nagu soo foodhaysa iyo iidihii hore, ayagoona noo sheegay in ciidani ay ka mashquul badan tahay iidihii hore.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdulle. Waxaan ku suganahay carwada Banooda ee degmada Carwada. Maanta dee waa 26-ka bishii Ramadaan. Waa maalin ma taqaannaa dadku ay aad wax u iibsanayaan oo shantii beri oo weliba ah oo ugu dambeysay ah bisha Ramadaan. Marka wax badan ayaan iibsanaynaa, dadkuna aad ayay ugu faraxsan yihiin inay wax iibsadaan. Waa ujeedaan badeecooyin kala duwan ayaan keennay, saraawiil casri ah. Ciidan iyo ciidii hore horta farqi weyn aa u dhexeeya. Ciidan ayaa aad u kala socota. Maxaa yeelay
Maxaa yeelay ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Maxaa yeelay farqigaas waxa weeye sidii si kala daran malaha ka badan baa wax loo iibsanaya.
Waxgadashada see bay tahay?
Waxgadashadu aad bay u fiican tahay xagga waxgadashada, sida dharka ciyaalkii macnagii oo aad loo iibsiinayo dhallinyaradii.
Ciidda ayaa ah maalin maalmaha kale ka duwan, waana maalin dadka islaamka ah ay ka muuqato wejiyadooda farxad iyo raynrayn, iyadoona ay naga xigto maalmo koobani. Mahad Bashiir Cismaan, TV-ga idaacadda SBC, Caabudwaaq.
Dhaqdhaqaaq ganacsi iyo waxiibsasho aada u ballaaran ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Ceeri Gaabo, iyada oo ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidulfidriga. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Ceeri Gaabo, Yuusuf Xasan Cabdiraxmaan.
Iyadoo haatan ay gebagaba tahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana habeenkii carwooyinka waaweyn ee suuqa Ceerigaabo laga dhex dareemayaa mashquul aada u xoogan, iyadoona ay ishuu qabanayso guud ahaan waalidiinta ubadkooda u iibinaya dharka iyo waxyaabaha ay ku ciyaaraan Ciidulfidriga. Ganacsatada Ceerigaabo oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ayaa ka dhawaajiyey in isbeddel xoog leh laga dheehan karo marka la isbarbar dhigo ciidan iyo ciiddii hore, inkastoo ay sheegeen in sixirka dollarku uu aada u kacsan yahay, taasina ay sababtay in dadka dayarta ay iibsan kari waayaan dharkii ciidda. Waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay jaangoyso sixirka dollarka oo aan haatan meel la fadhiyin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Wajaale hadday noqoto, Hargeysa hadday noqoto, Boosaaso, saddexdaa meelood ma wax laga keenaa. Horta alaabtu qaali bay noqotay, dhaqaalihiina maaragtay sidii hore ma ahan, dadku way la liitaa. Badan baa berigoo safar aadan jiray. Ramadaanta markay 15 tahay baa safar la aadi jiray ilaa waddaa Hargeysa, Boosaaso la qaban jiray. Haddase cid badan oo tagta ma laha, nin ii hilow ii soo iibi mooyane hadda wax kale ma jiraan.
Waxaa aada u tayo badan kan anigoo aan danaynayo oo aan u arko in wax korar badani magaalada uu ka jiro, ama waddadan la samaynayo, ama jidka soo kordhayo, ama shaqaale badan oo jooga. Marka waxaan aaminsanahay kan iyo kii ka hore inuu kanuba suuq badan yahay.
Ciidkan iyo ciidkii hore waxa u dhexeeya faraq waxa weeye xagga dollarka oo ahaa ciidkii hore ee Rabadaan 2014-ka wuxuu ahaa 100-ka dollar 700 oo laan, haddana halkuu ka marayo 800. Marka intaasaa qiimo kac keentay inay dadka wax ku keento
xagga. Waxaad leedahay waxaa iibka xiibsigii iyo kala Ayaa hoos u dhaci ku yimid.
macnaha xitaa iibkii baa yaraaday. Haa, hoos u dhac baa ku yimid. Maanta me waxa isku nin walba wuxuu doonaa buu shiisanaya. 800 buu iminka halka maraya. Qof kastana qaar baa 700 lagu siinaya, laakiin waa inuu xad go'an yeeshaa dollarka. Xukuumadda taasaan ugu baaqaya.
Maasha Alla weeye, ciid ka fiican anigu weligaba ma arag.
Horena way wanaagsanayd, ciidanna way wanaagsan tahay. Wax xumaanoon ku aragnayna ma leh. Ciid wanaagsan baanu leenahay.
See dharka loo iibsanayaa?
Aad iyo aad.
Baa dharka loo gadanaya?
Aad iyo aad baa loo gadanayaa.
Sax, marka wax hoos u dhac oo Sax.
Wax hoos u dhaca ma jirto. Wanaag ma ogiyo xumaan maana arag.
Ciidan iyo ciiddii hore faraq weyn baa u dhexeeya. Shaqa iskuma laha, laakiin maasha Allah tanna way fiicanteeda, waa naga shaqaysanayna. Tii hore aad iyo aad u cadcaday.
Wallaahi ciidana ugu fiican, ka fiican tana fiican.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad bay shaxshaxutaa.
Si fiican ba wax noola ka iibsanaya, inkastoo dee sixirka doolarka kor u kacay.
Waa gartay.
Oo alaabta markay xaggaa nooga timaado qaali nagu tahay.
Waa gartay.
Annaguna dee qaaliga markay nooga timaado kiun baanu sii siinaa, mid kale ma siino. Kaan baanu la jaan qaadnay. Marka waxa
Maxaa doolarka kiciyey oo sababi karaa asleedii baa sababay?
Waxaa sababay dee colaadaha ka taagan dhulkii wax ka iman jireen awgeed, taasun baan anagu isleenahay.
Baa xagga doolarka inuu kicitaanka keenay.
Waa alaabta taa unbay ku kacday, sababtay dee dhowr wadan oo alaab inooga iman jirtay ayay ka socotaa colaadii. Sidaa awgeed wixii la helay wax la siinaya dee qaali baa lagu iibsanaya, ma ogtay.
Laakiin ciidan iyo ciiddii hore, maadaama aad ka mid tahay carwooyinka ugu waaweyn magaalada, adigu farq intee leeg u dhexeeya isleedahay markaad qiimaysid?
Faraq weyn baa udhexeeya. Ciiddii hore dee xoolaha aanu soo iibsanay way ka jabnaayeen, laba hoos laba jibaar bukan laba jibaaray.
Reer Waajida aad baynu u salaamaynaa.
Waayahay, sidoo kale ciid mubaarak calaynaa wa calaykum. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciidkii hore iyo ciidkan waxyaabo badan baa u dhexeeya, sida ganacsiga oo kale. Maciishadii annagu aan soo iibsanayna oo qaali nagu noqotay, marka halka aan keenayna dadkii ay yidhahdaan, shacabkii raacaga oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan waxa ciidkan ciidkii hore lama siinayna, qaymadda kulul weeye, aysan oggolaanayn maciishadiiba wax ku darsatay. Ganacsigeenna alxamdulilah faa'iidadii sanadkii hore ayoo kale jirdhay oo kale ma aysan jirdho, waxyaabo badan baa iska beddelay maadaama ay kantay sida waddamada dariska anna muslimka carabta oo kale qallaasaha ka yimaadeen, oo gaar ahaan ay naga xirantay waddadii Yeman ugu weyneyd ay xirantay awgeed, waxyaabo badan baan isugu kay beddelay ganacsiga, alxamdulilah.
Yuusuf Xasan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Ceerigaabo.
Isla wararkii diyaargarowga ayaynu ku jirnaaye, magaalada Buuhoodle ayaa waxaa si weyn looga diyaargaroobayaa munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo suuqyada magaaladaasina si weyn loo buuxdhaafiyey. Haddaba warbixin warkaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Buuhoodle wariyahayaga Sadaan Cabdulaahi Sahal.
Waxaa gebi ahaanba magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, si aada uga bilowday dhaqdhaqaaqa u diyaargariga ee ufooda nagu soo haysa. Suuqyada waaweyn ee gobolka Cayn ayaa waxaa maraya dad aada u fara badan oo iibsanaya dharka una iibinaya carruurtooda si ay farxadda carruurtooda ula wadaagaan.
Suuqyada waaweyn ayaa waxaad ku arkaysaa carruur aad u fara badan oo ay waalidkood wadaan, kuwaas oo loo iibinayo dharka si ay maalinta farxadeed ay carruurta kale ula qaybsadaan. Marka aad gudaha u gashay suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu yahay mid aad mashquul u ah, islamarkaana ay ka buuxaan dad aad u fara badan si ay carruurtooda iyo iyaguba u iibsadaan dharka ciidda. Mar aanu booqanay Carwa Bilan oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn gobolkan Cayn ayaa waxaanu halkaas kula kulanay qaar ka mid ah dadkii iyagu ka iibsanayay dharka ciidda oo dareenkooda uga warbixiyey TV-gan caalamiga ee SBC.
Maxaad gadatay adiga? Adu maxaad gadatay?
Ciidoo dhan baan gatay.
Haye.
Aad baan faraxsanahay.
Maasha Allah, ciid mubaarak.
Aad iyo aad.
Kaygama soo koobi karo. Waad aragtaa bulshadiisa wax u iibsanayso. Waxaanu ku jirnaa Carwa Bilan Buuhoodle. Sidaa awgeed caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u diyaar garoobeynaa maalidkii ciidka ahaa. Marka dhammaanteeda bulshada Buuhoodle dhan waad aragtaa si farxadda iyo reereynta ka muuqata.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan u arkaa diyaargarowga ciidda aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa diyaargarowga ciidda iyo bulshada gobolka Cayn sida ay ugu diyaargaroobayaan ciidda. Waxaynu ku jiraa dabayaaqadii bishii Ramadaan. Waxaan joognaa hadda carwada lahay Carwa Bilan oo ku taala magaalada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Mustafa Maxamed Maxamuud, waxaan ku magac dheerahay Shuuriye. Waa haddii aad i weydiisay sida hadda loogu diyaargaroobayo ciidda, sida loogu diyaargaroobayo magaalada Buuhoodle, gobolka Ceen, aad ba dadka u diyaargaroobeen. Markaan si wacan baa loo iibsinayaa dadka alaabta. Markii marka hore wax iska hayday dee ciid ma ahaynin, laakiin hadda waqtiga dambe oo 10-kii dambe aad bay u iibsadeen oo dagaalahooda alxamdulilah. Hadda dadka martay kabaha iyo dharka iyo waxaan ciyaarka lagu ciiday oo dhan waxaan ku
Waayo, waxaad ka sheegaysaa qiimihii dharkii hore sanadkan iyo sanadkan, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Wallahi inuu farqi baa u dhexeeya, sababtoo ah waxaan ku leeyahay alaab hataa magaalada sidii hore ciiddii dhar loo keeni jiray sanadkan hoogaha moojini oo doon iyo wax dhigtay garan maaye. Maxaan ku yidhahdaa, sidii hore ma ahayn.
Ka waran customerka, dadka iibsanaya, macaamiisha adeega, sidee bay dadku kaga iibsadaan alaabtan ama ugu diyaar garoobayaan ciidaas leedahay?
Wallahi saaxib, waxaa weeyaan dadka customerka ah ama macaamiisha aad baan alaabta nooga iibsadaan, aniguna aad baan u dhaqaalaynaa, aad baan ugu iibinaa. Markaan waka.
Waxaan celinayaa TV-ga SBC. Ciidan ciid aad kolba jawigeedu fiican yahay weeye. Xilli qaboobaa baa lagu jiraa. Aad iyo aad baana u salaamaynaa. Xadaaradda iyo baxashtarigu aad bay u kala socdaan. Xagga iibka laftiisu aad buu kuwii hore uga fiican yahay ayaad moodaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Yuusuf Macalin Jimcaale. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga SBC iyo shaqaalihiisii baan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ciidiina waana soo haysaa. Dee xaalku waa iska nabad, dadkiina waxbay kala iibsanayaan. Suuqu waa maasha Allah, waa iska barwaaqaysanahay, Ilaahay mahad.
Ka warran Yuusuf, waxaad nooga warantaa qaabka ay u kala socda suuqani, farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore xagga suuq, dhaqdhaqaaqa suuqa.
Aad buu u fiican yahay ciiddii hore iyo ciidan. Ciidan ba aad u wanaagsan. Ciid barwaaqo leh buu ku soo aaday, iyadoo roobkii inoo daayay, baraagihii inoo buuxaan oo arlayga wada biyaha yihiin. Xilli barwaaqo ay tahay bay ciiddii noo soo gashay. Waa maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay Ramadaanta aan soonnay iyo ciidda lafteeda.
Guud ahaan waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Buuhoodle u diyaargarowga ciidda fidriga, xilli maalmo yar oo kooban ay naga xigto ciiddii. Waxaa xusin mudan in ay jiraan carruur yaryar oo iyagu aan ka qayb galayn ciidan, kuwaas oo aysan waalidkood u awoodin u iibinta dharka ama waalidkii u iibin lahaa ay geeriyo.
Diyaargarow xoogan ayaa waxa uu ka soconayaa guud ahaan suuqyada dunida Islaamka oo dhan, gaar ahaan suuqyada Soomaaliya, iyada oo degmooyinka kala duwan ee Soomaaliyana diyaargarow xoogan uu ka soconayo. Magaalada Xingalool ayaa ka mid ah meelaha diyaargarowga ciidda uu ka soconayo. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Diyaargarowga ciidda Soonfur ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaanba suuqyada magaalada Xingalool. Dhammaadka bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa mashquul xooggan uu soo wajahaa guud ahaanba goobaha ganacsiga. Dharka iyo qalabka ay carruurtu ku ciyaarto ayaa ah kuwa ugu badan ee wakhtiga la iibsanayo, sida ay SBC u sheegayaan qaar ka mid a ganacsatada Xingalool oo aan codbaahiyaha la dhex qaaday.
Sida runtii ah, Maxamed Saalaxo, waa la ciidayaa, dee waa la soo gelayaa. Baahidii dadku rabeen meela aan laga helaya waa jirtaa, meelo aanay online waa jirtaa. Sida hadda dhulkii wax ka iman jireen, sida Yaman oo kaleeto iyo marar baa wax ka iman jireen dhulkan ee Dubay oo kaleeto, iyo waa uun adigu ciid iska xagaa oo doonyo marbay dabayshu markay saa oo kaleeto noqoto, bilahan oo kaleeto la galo, bilaha xagaa la galo.
Sida badan doonyuhu inaanay iman oo ama sidii loo rabay aanay iman baa dhacda, laakiin hadba doonta soo gasha inay dadkaba ama ka yaraato ama si macnaha ay u gaarto bahalkii ah ee aan mutawaasad ahayn oo macnaha waxa weeye aanay qeyb gaarin baaba dhici karta. Laakiin waa la ciidaya dumarka oo kale, carruurta oo kale waa ciidayaan. Dadka waaweynna waxaa laga yaaba ayaamaha ugu dambeeya dadka waaweyn ciidaano, ayaamaha ugu dambeeya inay iyagu ciidaanin ilaa 3 beri ilaa 2 beri markay ka harto. Ama dadka qeyb baaba waxay ciidaa subaxda ciidka oo kaleeto inta salaada ka horeysa, sida dadka maarata xoola dhaqatada ah oo kaleeto iyo waqtiyadaasayba ciidaan. Waxaana dhacda magaalada haddii la doono in marmar laba kala ciido oo dee 2 maalmood ciidana halkaa laga anagoo ganacsi ahaan labada maalmood waa isugu kaaya mid. Qolada hore markaan ciidsino, qolada dambena haddana waa la shaqeynaa oo waa ciidsiinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yaasir Axmed. Waxaan ka mid ahay ganacsatada bakhaarka Samawade. Ciidku aad iyo aad buu fiican yahay, waa diyaar garowga ciidka. Qalabkan waa qalabkii ciidka carruurta loogu talagalay weeye. Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacu yahay ganacsadaha Axmed Cabdiraxmaan Cali Axmed Gadari. Runtii diyaargarowga suuqu ayaamahan aad iyo aad ayuu u fiican yahay, maadaama uu soo leeyahay maalmihii ciidka. Runtii waxaan iibinaa kabaha oo ku keenay Wajaale ilaa Etoobiya ilaa Hargeysa. Safarkan waxaanu keenay maanta waa safar cusub, waayo waxaa ku jira kabihii buurkii Etoobiyaankaha iyo buurarkii yoyoga ama ciyaal fashionka. Xagga kale waxaan keenay kabihii ciyaaraha oo ciyaaladu ama dhalinyaradu sportsku aad ay carwadan Alla Magan ay u taageerto.
Isku soo duubo, maalmo kooban ayaa ka harsan ciidda Soonfur oo sanadkan ku soo aaday wakhti xagaa ah oo aysan badnayn alaabta dalka u soo degaysa, ganacsatadana waxay u taqaanaa badxidhan. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Xingalool.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa iyadana ka soconaya diyaargarow aada u ballaaran oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidriga, iyada oo shacabka ku dhaqan magaalada Burco ay buuxdhaafiyeen suuqa. Suuqyada magaalada Burcona ay aada u camiran yihiin. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Mahad Bashiir Cusmaan.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidri ayaa si xoogan looga dareemayaa magaalada Burco, iyadoo si dardar iyo xawli xoogan leh ay u socoto howlaha ganacsiga ee magaalada. Waxaana guud ahaanba saxmad iyo buuq iyo cidhiidhi xoogani uu ka jiraa suuqyada iyo guud ahaan wadooyinka halbowlaha waaweyn u ah isku xidhka iyo isu socodka guud ahaan magaalada qaybaheeda kala duwana. Waxaana buuxdhaafiyey ganacsiyo yaryar iyo waratooyin. Ganacsiga iyo howlihiisa ayaa socda xitaa habeenkii xilliyada dambe iyo guud ahaan maalintii. Dadweynaha Burco oo si ayaa yidhiyo farxad xoogani ku dheehan tahay ugu diyaargaroobaya munaasabadda ayaa qaarkood waxay la hadleen telefishinka SBC, waxayna uga warrameen sida wanaagsan ee ay ugu diyaargaroobeen munaasabadda Ciidulfidri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah odayaasha magaalada gobolka Togdheer, magacayguna yahay Khadar Cali Xuseen, waxaan soo bandhigaynaa maanta ciid wanaagsan in dadka si wanaagsan u ciidayaan. Ciiddaa ciiddeeda waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo khayr iyo nagu gaarsiiyo.
Marka la gaadho 10-ka dambe ee Ramadaan sanad kasta ayaa waxaa ganacsigoodu sare u bulaalaa guud ahaanba ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn ee magaalada Burco. Haddaba ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan oo maamulo ka ah Carwo Khayraad ayaa ka warramaya dardarta ay ku socoto howlahooda ganacsi markii loo gaadhay 10-ka dambe ee Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga SBC iyo shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ramadaan kariim labadaba. Runtii suuqu aad buu u shaqeynaya, wanaagsan yahay, meel ugu fiican oo maraya, gabagabadiina oo maraya. Dadku aad bay u ciidayaan, aad bay u hiyaarsan yihiin. Oo haddaan nahay shaqaalaha suuqa Harunaag ama khaasatan Carruur Khayraad, aad baan ku shaqeynaa, aad baan u soo dhaweynaa.
Isku soo wada duuba, guud ahaan dadweynaha Burco ayaa dareen iyo muuqaal fiican oo dardar xoogan leh waxa ay ugu diyaargaroobeen munaasabadda Ciidulfidri, iyadoo dadweynuhu goobo kala duwan ay ku ogaan munaasabadan ayaa qaabo badan oo kamid a waxaa lagu wadaa dayactir iyo diyaargarow. Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Alcadaala, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Wiil yar oo xanuunsan islamarkaasina aan dalka waxba lagaga qaban karin oo kana dhashay qoys sabool ah ayaa waxaa laga codsanayaa guud ahaan dad ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida, in ay caawiyaan wiilkaasi yar. Warbixinta wiilkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo ku sugan magaalada Garoowe.
Maxamuud Cabdulaahi Abshir waa wiil yar oo 8 bilood jira, wuxuuna u baahan yahay gargaar caafimaad maadaama uu dhashay isaga oo dabadu xiran tahay oo aan lahayn meel uu ka saxaroodo. Qoyska dhalayna ay yihiin reer miyi sabool ah oo aan awoodin in ay geeyaan dhakhtar dalka dibadiisa ah.
Maxamuud markii uu dhashay waxaa caloosha laga geliyey tuubo si saxaradu halkaasi uga timaado. Safiya Cabdulaahi Diiriye waa hooyada dhashay wiilka yar, waxayna ka waramaysaa xaaladiisa ilaa goortii uu dhashay.
Wuxuu ku dhashay baadiye Xamar la yiraahdo. Wuxuu dhashay habeen Khamiis ah. Wiilkan habeenku dhashay habeen ka dambeeyey subaxdeeda aroortii baa la dareemay dabada tulan tahay. Haddii subaxda lasoo qaaday Garow waa la keenay. Garow waxba waa lagaga qaban waayey. Waxaa la geeyey isagoo 5 beri jira Boosaaso la geeyey. Boosaasana habeen buu joogay. Habeenkii 4 habeen isagoo jira Garow laga qaaday, Boosaasaa la geeyey. Habeen shantii Garow Boosaasuu joogay. Boosaasaa subaxdii dambe 4 saac lagu qalay. Koomuu ku jiray subaxdii markii la qalay, markeedii kale koomadii ka baxay. Naaskaasa afka loo geliyey, naaskaasaa uu nuugi jiray. Mar badan oo naas wax tari jiray baa jira. Hadda naas wax ma taro, naaski waa ka caano yareeyey. Biyaha isagoo 6 bilood jira baa biyaha loo sii daayey oo biyaha la siiyey. Marka haddeer aad iyo aad buusan naasku caano ugu haysan oo uu naasku caano yari. Dhaqaatiirtii qalay, ninkii qalay annaga wuxuuna yiri Itoobiya ama Malaysia meelahaasaa u dhigaysaa buu yiri. Kharash baan u weynay. Awalna waxaan islaan waxba aad ururinaysaa, hadda iibkii baa xumaaday, xoolihii baa nala ka gadan waayey. Reer baadiyaanu lahayn, xoolahaanu lahayn, xoolihiina waa nala ka gadan waayey. Kharash xumadaasaa nagu dhacday. Aabihii waa geeljire. Miyuu jira? Haa, dhoodidaasu geel ku hayaa. Haa, waxaan ka codsanayaa sida u dhaqsaha badan inay ilmaha kan meel dhaqaadiir noogu diraanin.
Wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka ka codsaday inay caawiyaan wiilka yar si loo badbaadiyo, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay dhaqaale iyo talo in lagu caawiyo. Ciddii garanaysa meel wax lagaga qaban karo oo ay muhiim tahay inay lasoo xiriirto.
Inankan yarkaahi waa inan yaro hadda 8 bilood jiray oo ku dhashay isagoo ay dabadu tolan tahay. Wixii laga qaban karay oo laisku dayi karay halka kan waa la isku dayey. Caloosha ayaa tuube laga geliyey, caanaha naaska hooyadii sida hooyadii sheegtay ayuu ahaa. Haddeer waxa weyn waxa weeye ninkii waa soo weynaanayaa, halkaana wax lagagama qaban karo. Wuxuu u baahan yahay in la helo dhakhtar loo helo. Muhiimadda marka maantaan halkaan isugu nimi waxa weeye waa qoyskaa saboolka ah oo miyiga ka yimi oo danyarta ah. Dhaqaatiir xog fiican ka bixisa meesha wax looga qaban karo iyo sida wax looga qaban karo halkaan laguma hayo. Gacanna way u baahan yihiin oo maadaama ay u badan tahay inaan halkan wax laga qaban karin, gacanna saasay ugu baahan yihiin. Marka muhiimadda aan usoo bandhignay waxa weeye bal in ciddii waxaana wax ka garanaysaa ay talo ka bixiso, ay xog ka bixiso waxa laga qaban karo iyo sida wax looga qaban karo. Dadka daawanaya oo aqoonta u leh jirada noocaan ahi inay talayna ku biiriyaan waa mid. Midda labaadna waxa weeye de wix lagu caawin karo dadka daawanaya inay ka caawiyaan. Waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo Ilaahay ka kiciyo, waa ina yaroo ay xaaladiisu adag tahay wey.
Qof walba oo doonaya inuu caawiyo wiilkan yar ee gargaarka u baahan waxa uu kala xiriiri karaa taleefanada iyo akoonka shaashada ka muuqda. Maxamed Siciid, idaacadda iyo TV-ga SBC, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah SBC waa naga intaasi. Warka waxaa idiin jeedinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjar ah. Warkan war la mida intaan ku gulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabadaan kariim.